60,000 oo kalaa lagu daray. Xaggee loo wadaa? Geerashyadiiyo isaga jirtaa iyadoo wax wada lalaaya.
Geerishada haddaad tagtid madaxaa qabsanaysaa. Talow xaggee lagu wadayaa? Muqdisho ma Muqdisho kalaa la dul saarayaa?
Waxaas dhacayo aan ognahayna Kismaayo ka degay, meel walbay ka degay. Waxaas dhacayo oga dowladdu waa naga ogtahay. Xataa maalintii ugu dambeysay dekedahan magaalada Muqdisho ee ka soo baxaysa, ayadoo la leeyahay mid hore waxa yaran waaye.
Niman dhaqaalihii waddanka haysta inay haddana shaatigii dowladda gashtaan, ay yidhaahiin ayagu soo dejistaan, ay ayagu say rabaan ka yeelaan, gaariga kutee dhara 2000 oo loor saaraan, laamiga dhexdiisa 24 saac uu iska dhex yaallo, yaa annagana aan meelan ka baxna wayno. Madagaskar wixii ka dhacay wax caadiyahay ahaayeene, wax sax oo hadday dhici ka dhici doonaan haddaan dalka si deg dega aan wax looga qaban. Mootaaleyna maantay arrintooda way ka hadleen 7dii maalmoodoo lasoo dhaafay. Madaala siduu xilka uga dhacaba way sii muujiyeen, waxayna isla meel dhigeen maantay laga bilaabo inay A iyo B jidka ku fasaxaan, sababtoo ah haddii war uu wax qaba waaye shata farodaa wax qabanayda. Sharci hadduu wax qaba waaye shata farodaa wax qabanaysa. Aniga intaasay ila tahay mootaaley, intaasaan isla garannay. Dowladda federaalka ha ogaato ballantii nooga baxeen. Dad islaamah waayeen ay sheeganayaan, dad islaamuna ballan kama baxaan. Maalinkii la buufiyey mooto 30,000 ay ahayd, 15,000 iyo 15,000 ay ahayd, 60,000 oo kalaa lagu daray. Xaggee loo wadaa? Geerashyadiiyo isaga jirtaa iyadoo wax wada lalaaya. Maalinkii la buufinayey taargada inay joojiyaanay ballan qaadeen, way jooji diideen, way jooji diideen, waxbay maqli waayeen, ganacsatay noqdeen, shaatigii dowladday gashteen, ayagaa soo dejiya. Walaalayaal, saakay mootaaley dulqaadku waa ka dhammaaday. Waay wax la qaadaa la waay. Wixii la qaaday haddii la helana waddo la marsiyaa la waay. Wixii la qaaday haddii waddo la marsiyo la waay, mootaaley waxay go'aansatay cirka jarajaraba Xamar ha looga baxe, A iyo B inay soo fasaxdo. Arrintaas guddoomiyahanu waa iga dambay doonaa insha Allahu tacaala. Anugu waxaan ku soo gunaanadayaa, haddaan guddoomiyaha hadda la doortay sida ugu dhaqsiyaha badan uunu wax uga qaban caqabadda haysata waddooyinka nagu haysata, lagu haysata baabuurta riskiga ah, lagu haysata dadkii la qaaday meesha meel la marsiya laleeyahay, in adeerayaalow warka aan sheegay waa rumoobi doonaa.
Xamaalata mootooyinka iyo wixii aan soo marnay waxaa ka mid ah waxaan soo marnay gobolka Banaadir wuxuu nala galay heshiis A iyo B daana annagaa ka shaqaynay muddo 4 bilood ahay broseskoodu socday. Markii barnaamijkii hirgalane ballantii waana looga baxay. Waxay dhashay in la weeraro xafiiskii iskaashatada, in la xiro maamulkii ugu sarreeyey guddiga iskaashatada mootooyinka. Waxaa ka fakada anigoo keliya, intii kale xabsiyaa loo diray. Waxaa laga hadlaya waxa A B da looga dhigay waxaa jaamka in la yareeyo, laakiin bilcakis dhanka kalea loo bedelay. Hal maalin ma joogsan. Barnaamijkaasna waxaa nagu sameeyey oo hirgeliyey oo cabashadeenna tixgeliyey golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad Mudane Xamse Cabdi Barre. Fadwadaasna waxaa loo tuuray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna sow rabo u dhigtay. Wuxuu noo sheegay golaha wasiirada ay noo sheegeen sida idaacadaha ka maqalnay in la joojiyey buug, in la joojiyey taargo, in la joojiyey soo degitaankeeda. Barnaamijkii annaga inkastoo nala caburiyey oo xafiiskeenana weeraray oo wax kasta nagula sameeyey, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa danta guud markii laga shaqeeyaa dantaada gaarkaa la helaa. Barnaamijkaas annaga waa ku qanacnay waana u riyaaqnay. Laakiin maxaa ka soo aruuray? Waxaa ka soo aruuray bad iyo biri in laga soo dejiyo. Hindiyaa lagu soo buufinayaa, taargooyinka loogu geynayaa oo lambarka lagu soo siiya iyadoo buufsanaya imaanaysaa. Habeen Ilaahay keeno 300 400 aan ugu soo marta laamiyada iyadoo lagu wado candhameydi. Geerishada haddaad tagtid madaxaa qabsanaysaa. Talow xaggee lagu wadayaa? Muqdisho ma Muqdisho kalaa la dul saarayaa? Magaalo kale maa la geynayaa? Mase ummadda dhallinyarada waxaa la rabaa inay waddanka ka baxdo, ay haddii Alla kuubna qof walba meeshii u sahlan oo aado. Ma gara kara aniga arrintaas, dadka aqliga u saaxiibkaa jawaab kama bixi karo. Aniga gobolka Banaadir raggii joogi jiray dhibaato badanay noo geysteen. 60,000 ay maro u haysaa haddeer, meel la maro haba yaraatee male. Ninka kiraystaha subaxdii $2 uu soo qaaday 6 saacay ka degtaa, intaas jaamuu ku jirayaa.
Canshuur $15na waa laga rabaa. Bilfagoora maskaxdu ha shaqayso, waddanka adinkaa hogaamisiine, maskaxdu ha shaqayso. Kii hore waa naga tegiyey, ninka haddeer yimid oo maayarka magaaladan waxaan leenahay, walaalow soo dhowow, maskaxdaada ha shaqayso. Haddaad u malaysid dekedda keliya in laga joojiyey, biri iyo baday ka soo gashaa. Geerishada haddaad tegtid, yacnii xuuraansi wax la yidhaahaa jira, bal geerishada soo fiiriya. Annaga ganacsata waa noo heshiiyeen iyo dabaqad dawladda ka mida oo sheer ku ah ganacsigan. Barnaamijkan marka waa ku fashilanaha annaga, dhibaata aan ku qabnaa, yacni meela ka shaqaynaba ma naqaanaba. Annaga hadda waxaan ahay dadkii ugu horreeye mooto dadkii ugu horreeyaan ahay. 24 ay ahayd taargadayda mootoraan watay aniga. Haddeerna meela ku wadaan la ahay inaan dhigo ayaan qas aan qarka u saaranaa. Waxaan leeyahay marka dowladda waxaan ka codsanayaa iyo inta arrintan wax ka qaban karta inay barnaamijkaa dib u fiiriso, in loo daneeyo dhallinyarada, in $15 oo canshuurta keliya aan la fiirsan, in la ogaado muwaadinka Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaha dhibaatada uu qabo in la ogaado. Dowladda waxaa laga rabaa dirita, annagana dowladda dabeeraa laga rabaa, annagana diritaa nagala rabaa. Yacni dirita ee dabeera waxa weeye annaga waxaa nagala rabaa inaan toosnaano. Dowladdan waxaa laga rabaa wixii feedbacka inay soo celiso ee dadkeeda ogaato. Annaga cid naga warqabtaa ma jirto. Nin qoray la ordahoo nacayrsanahay oo canshuur raadinaya moogiye, ninka bajaajleyda ama gaadiidleyda cid ka warqabta wuxuu ku nool yahay haba yaraatee ma jirto. Maba aha muwaadin Soomaaliyeed. Barsembiyo hadda dadka oo laga soo ceshay oo badda gala oo la soo ceshay, 20% waxay ahaayeen bajaajley. Noloshaanay ka carareen. Inta joogtana waa ka carari doontaa, inta joogtana waa ka carari doontaa. Maskax furan iyo maamul wanaagsan haddii aan la helin. Annagu dowladda waa la soo shaqaynay oo dowladdii kacaankaa la soo shaqaynay, laakiin tanoo kale weligay maana arag, maana arag, ma arag askari xukunkii haysta oo qorigii haysta oo garbaashkii haysta. Waxaas annagu maana arag. Waxaan leenahay marka salla calaa nabi, ummaddu ha ishagaajiso, ha loo daneeyo bulshada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxa aan halkan isugu nimid oon ka hadlaynaa waa weli waa cabasho, dagaal ma jiro. Weli inaan cabanaan diyaar u nahay oo cabashadeeniyaa weli taagan. Waxa maanta na soo bixiyena waa dhib iyo dhiba iyo problemna haysta. Dadka Soomaaliyeedna way wada og yihiin, dowladduna way og tahay. Kulley hadda waxaan ka hadlayno ogaan la'aanu ma jirto oo dowladdu waa soo wada jeedaa. Mootadu meeshay ka soo degeydana waa og yihiin, meesha lagu gadayana waa og yihiin, waddada ay marayda si cariiri u tahana waa og yihiin. Xaaladda jirtana kama daboola oo waxaad ogtahay tuug luuq galay dowladdu soo qabataa. Marka wax ka waaweyn ah haddaba yaallo waana u jeedaan. Waxaan rabaa inaan xoogaa yara dib u xasuusiyo. Dowladdu markii hore ballanay nala gashay. Ballankaas wuxuu ahaa mootada A iyo B in laga dhigo, kadibna canshuurta la yareeyo oo canshuurtu ay haaf noqoto, kadibna saxmaddu ay yaraa doonto, kadibna mootaaley ay naq degi doonto, si fiican ugu shaqeydo, magaaladuna ay ku wanaagsanaa doonto, mootaaleyna ku wanaagsanaa doonto. Wixii ayada ahaydoo laysu sheegay waxba kama sugnaa saacadaan. Arrinkii markuu ayadu fulay oo dadkii guddiga ahaa oo markaas arrintaas ka hadlayay inta la qabto la xiray, mootadii la buufsaday, si oon aan ognahay oo Ilaahayna og yahay wax walba loo hagaajiyey. Annagu hadda waa isaga qaracna haddaan guddigii nahay, maadaama dadku ay halkaas u badan yihiin oo rabitaankii dowlad, rabitaan dowlad oo noqday. Dowladda annagu annaan ku awood ahayn, waxay rabtaan la raacnay. Laakiin hadda dowladda ayadaa haddana dib isu burisay oo wada ujeediin. Mootadii waa iska soo degee, taarkadii la yidhi waa la joojinaya waa lama joojin oo waa iska socotaa. Wax walba waa iska qasmeen. Waxaas dhacayo aan ognahayna Kismaayo ka degey, meel walbay ka degey. Waxaas dhacayo oga dowladdu waa naga ogtahay. Xataa maalintii ugu dambeysay dekedahan magaalada Muqdisho ee ka soo baxaysa ayadoo la leeyahay mid hore xayiran waaye. Waxaan rabnaa marka oo dowladda aan ka codsanaynaa oo khaasatan madaxweynaha xogow hayaa xogta waddankaasaa madaxweyne ka ah, bajaajka xaaladeedana waa ogyahay, kama mooga, ma mooga. Waxaan rabnaa madaxweynaha aan ka codsanaynaa sidii maalin dhaweyto markii bajaajlooyda oo cabatay oo arrinkeeda uga hadlay, laysinka iyo maaragta habkiisa uga hadlay, inuu arrintaana u soo farageliyo uga hadlo. Waddanka ammaankiisa hadda magaalada Muqdisho alxamdulilah wuu sugan yahay, qaraxyadii ma jiraan, problemka ma jiraan. Waddooyin waxaa jira bilaa macna hadda isaga xiran oo la awoodo inta laba askari la dhigo ama afar askari la dhigo in iyo out looga bixi karo, dhagaxyada laga qaadi karo bajaajleyda, sida Digfeer oo kale iska jirta, in iyo outa laga samayn karaa oo laba askari la dhigi karaa. Taleex iyo inta udhexeyda labada isguusha Calisuufiya inta in iyo out laga dhigi karaa.
Waxaan rabnaa in codkeena la maqlo oo dowladdu ay naxariis muujiso oo dowladnimo ay muujiso. Dadkan waa dadkeedii, waa muwaadiniin, waa dadkii Soomaaliyeed, waa dhallinyaradii, waa dadkii ubaxa berrito xilka kala wareegi lahaa, waddanka maamuli lahaa. Ma aha dad wada juhalaa, waa dad aqoon-yahanaa wax bartay, qaar jaamacado dhameeyo, shahaadooyin PhD wataa joogo, mootooyinka wada oo shaqo meel ay ka qabtaan waaye. Saas darteed waxaan codsanaynaa horta dowladdu inay hoos isu fiiriso oo waxaan problemka waddada hadda waddooyinka ugu darana waddooyinka naloo furo, mootada xaalkeeda wax laga bedelo. Codsigeen intaasuu taagan yahay. Wixii Madaale nagu sameeyey yuusan guddoomiyaha cusubna nagu samayn. Madaale wuxuu nagu sameeyey ballanka baxyo weyn oon qof islaama oo ballan qaada uusan ka bixin. Dadku hadday islaam yihiin, wixii lagu heshiiyo oo lagu ballamo inay la fuliyaa fiican. Haddii laga baxo xoogaa meesha islaamnimada nudqaa ka taabanaysa. Madaale wuxuu ahaaba hadda waa naga tegey. Wixii asaga uu sameeyey sharciga qaar wixii ahaayna Ilaahay xaggiisa loogala xisaabtamaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Bajaajleyda waa taqaanaa, waa 70,000 ilaa 100,000 ay kusii dhow yihiin. Waddanka doorashaa ka soo socota, qof iyo codaa laga rabaa. Dadkii codbixiyaasha ay berito noqon karaano waa dadka wax doorana, waa dadka dhallinyarada waddanka oo u dhaqaaqaya. Kuwa shalay ciidamada ahaayoo Raaskambooni inta la dejiyey dhibaatada ku dhacda, dhalinyaro wada bajaajleeyo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan guddoomiye aan u ahaayoo halkan ka dhaqaaqay ahaayeen, ciidanka qorto yiri waddankeenan difaacaynaa. Kuwo kale hadda soo socdo sidoo kale ciidankii u socda. De waxaan ka rabnaa dowladdu dhallinyarada inay ilaalisaa laga rabaa. Geed haddaad meel ku beerto waraabuu kaa rabaa, laakiin haddaad inta meel ku beerto aad ka tagto waa qalalaa geedkii, xumaanaa ka imaanaysa. Dowladda si kastaan wax u tusaalayna, si walbaan wax u tusnay. Fadlan waxaa naga codsiya madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa dhallinyarada bajaajleyda codsigooda inaad maqashid, guddigooda in lala shaqeeyo. Gobolka Banaadir wuxuu bartay xataa markii ay dhallinyaradu banaanbaxay oo banaanbax inta soo baxaan isu yimaadaan, guddigii lama abaare, xagga inta laga laabta afar wiiloo jidka taagan inta baawar Cabdibilaa lagu qaato meel la taga kamarada tusaa la yidhaha, waxaa la yidhaha waa guddigii bajaajleyda la yidhahdaa. Markaasaa waxbaan xalinay iyo waxbaan qabanaa la yidhahdaa. Waxaan rajaynaynaa inay beentu dhammaan doonto, barobaganduhu dhammaan doono, waddada saxda in la isugu imaan doonaan rajaynaynaa. Guddoomiye soo dhowow, arrintaas cabashadan inaad wax ka qabataan rajaynaynaa. Hadda dagaal ma wadno, waa wixiina waa codsi, codsigeena in la taxgelin.